Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq raashin ah waxay ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha dalka Soomaaliya. Waryaheena Zaynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Deeqdani isugu jirtay bariiska, saliidda iyo timirta ayaa maanta waxa ay hay-adda Hormuud Foundation ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha. Deeqdaasi ayaa waxaa loogu talagalay dadka soo barakacay ee ku sugan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa sheegay deeqdani maanta ay bixiyeen iyo cidda ay ugu talagaleen.
Shirkaddan waxay ka howlgashaa 11 gobol, oo waxaa 11 gobol ku ah gobolka kan Banaadir aan maanta joogno inaan asigana ku wareejinno deeqda aan ugu talagalnay guddiga abaaraha qaranka. Waxaan gurmad ka soo qaybinnay maanta deeqdan aan ku wareejinayno gobolka Banaadir, oo ah gobolka ugu weyn uguna dadka badan gobolka gobollada Soomaaliya. Waxay ka kooban tahay raashin isugu jira lix konteynar oo timir ah, taasoo ka kooban 90,000 oo kiilo. Waa lix konteynar oo timir ah, waxayna ka kooban tahay 90,000 oo kiilo oo timir ah, sidoo kale 600 kiish oo bariis ah iyo 2700 oo liitar oo saliid ah.
Dhanka kale, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ayaa Hormuud kaga mahadceliyey deeqda ay maanta ku wareejiyeen.
100 oo loor oo bariisa, lix kunteenar oo timira, 2700 oo litir oo saliida. Waan idinka guddoonnay, aadna waad u mahadsantihiin. Marar badan oo soo socdana insha Allah waxbaan idinka guddoomi doonnaa sidaan idinka barannay.
Ugu dambeyntii, guddiga gurmadka abaaraha ayaa iyagana deeqda ay Hormuud ku wareejisay ee loogu talagalay dadka barakacayaasha ee ku sugan gobolka Banaadir waxa ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir.
Horta waa raashinkii waan wareejinnay, waad maqlayseen, waan la wareegnay, waana sii wareejinnay.
Sidoo kale, guddiga gurmadka abaaraha ayaa lacagihii loogu talagalay maamul goboleedyada dadka ay abaaruhu saameeyeen si loogu caawiyo ayaa waxa ay 150,000 oo dollar ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir.
Lacag 150,000 oo dollara oo bixinayno annagoo ah guddiga qaranka gurmadka abaaraha. Waxaan ku wareejinnay lacagtaas duqa magaalada Yuusuf, Sheekh Yuusuf Xuseen Jumcaale. Hal kelmad oo dardaaran, Sheekh Yuusuf Guddoon.
Si wax loogu qabto dadka soo barakacay ee ku sugan gobolka Banaadir. Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.